Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana, u soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV.
War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Maamulka Somaliland oo si weyn xilligan ugu dhibaatoonaya sugidda ammaan ee Fahimo Quuje, kacdoona shacab oo xilligani ka bilowday qeybo badan oo kamid a deegaanada Somaliland. Fahiimo oo la tilmaamay taleefankeeda loo damiyey kadib markii fariimo hanjabada oo tirabeel ay soo gaareen xubno kamid a maamulka Somaliland ayaa la sheegay inay Fahiimo ku aamini waayeen halkii ay ka dejiyeen magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamay inay ku sugan tahay aqalka madaxtooyada ee looga arrimiyo ee Somaliland. Qaar ka mid a shacabweynaha deegaanada Somaliland ayaa fariima hanjabadawada u mariyaguna ku eedeeyey dilal tirabeel inay ka geysatay ee Gooja Cadde iyo sidoo kale inay xilligani tahay dambiile aysan dayn doonin. Xaalka Fahimo Quuje oo si weyn usii xumaanaya iyo sidoo kale xaalada khatar oo amni oo la sheegay xilligan inay si weyn u wajahayso. Garaad Cabdulaahi Garaad oo weerar dhanka afka ku qaaday Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee deegaanada Somaliland, sheegayna inay yihiin kuwo aan xilligani waxba aan ka fahamsanayn deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale waxyaaba ay ka shaqeynayaan inay xilligan u horseedi doonto fashil, iyo sidoo kale inuu sheegay maamulka Waqooyi Bari inuusan cidina u baahnayn. Haatan wixii ka dambeeyana Waqooyi Bari ay si weyn u noqotay maamul awood leh, una sheegay Somaliland riyooyinka xilligani foosha xun ee ka jira inay gebi ahaanba ka waantoobaan siyaasiyiinta deegaanada Somaliland. Dhanka kale, magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xaalad cakiran kadib markii saraakiil iyo sidoo kale ciidamo aad u badan kana mid aha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay ka goosteen ee magaalada ee Baydhabo, iyaguna ku biiray garabka Lafta Garena ku sugan duleedka magaaladaasi. Cabsi iyo sidoo kale xaalada khatar oo dhanka amniga ayaana ka taagan magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe xaalka ayaa ku xun ayaa la leeyahay, meeshii ugu xumayd ayayna maraysaa Koonfur Galbeed. Cabsi ayaana laga qabaa ciidamada Lafta Garena ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo sii xoogeysanaya inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan lana wareegaan magaaladaasi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu guuldaraysatay in dowladda Itoobiya u adeegsato dagaalka xilligani ay kula jirto ciidamada Lafta Gareen. Dowladda Itoobiya ciidamadeeda ku sugan magaalada Baydhabo ayaana gebi ahaanba diiday inay weerar ku qaadaan talisada ciidana duleedka magaalada Baydhabo ay ku leeyihiin ciidamada Lafta Gareen. Waana guuldarro iyo sidoo kale fashil kale oo Villa Soomaaliya ay wajahday. Xogihii ugu dambeeyey Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Fahiima Yuusuf Qooje maalin ka hor ayay ka degtay magaalada Hargeysa, iyadoona gebi ahaanba sheegtay inay ka tanaasushay fikirkii Soomaali Weyn iyo sidoo kale kii maamulka Waqooyi Bari oo ay ka mid ahayd baarlamaanka maamulkaasi, iyo sidoo kalena gebi ahaanba meel iska dhigtay xaaladii ee ka dhacday Gooja Cadde iyo sidoo kale xoreyntii deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo weliba dagaaladii adka ee dhiiga badan ee ku daatay, maxaabiista tirabeelkana lagu kala qabsaday ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale deegaanada ee maamulka ee Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ayaa la sheegay in xubno kamid ah ee deegaanada Somaliland madaxdooda ay ku qanciyeen dhaqaale aad u badan, uuna kamid yahay gudoomiyaha ee xilligani baarlamaanka ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan gaarisidii magaalada Hargeysa. Fahiima ayaa si weyn looga dhadhaayay in xil looga magacaabi doono Somaliland, soo dhaweyn ballaaran oo ka heshay Somaliland iyo sidoo kale inay xilligani dhaqaale iyo weliba hanti ka sameyn doonto. Arrintani waa tallaabadii iyo sidoo kale qorshihii iyadoo ay sawiratay. Maamulka Somaliland ayaana u arkayay tallaabadan inay tahay mid si weyn u fududeyn doonta saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid ah ee maamulka Waqooyi Bari inay kasoo tegi doonaan deegaanadaasi, inay imaan doonaan Somaliland, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba taasi sababi doonto burbur ku dhaca maamulka Waqooyi Bari oo si weyn isu hayaan. Laakiin waxaa la tilmaamay inay wax walba isbedeleen. Fahiima naftarkeedu waxay la kulantay xaaladii ugu adkeyd, xaalad khatar ayayna xilligani ku wajahaysa gudaha magaalada Hargeysa. Hotel la dejiyey ayaa amnigeeda si weyn lagu baqay. Fahiima hoteeladii iyo sidoo kale guryihii la dejiyey intaba xaaladdu ay si weyn ugu adkaatay. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in la geeyey madaxtooyada Somaliland, halka oo la tilmaamay in Cabdiraxmaan Cirro ciidamada ilaaliya ee amnigeeda sugayaan, xilli dhanka kale qayladhaan iyo sidoo kale fariimahan jabadu tirabela taleefanadeedana soo gaaray ay gebi ahaanba xilligani sababtay ammaankeeda uu khatar galo, iyadoona ee xilligani qaar ka mid ah haweenka deegaanada Somaliland warbaahinta ay u marsiinayaan fariimahan jabada. Dhanka kale, kacdoonno iyo sidoo kale banaanbaxyo Fahimo ka dhana ayaa si weyn loo qorsheynaya qeybo badan oo kamid a deegaanada Somaliland. Waa kuwana qaar ka mid ah haweenka deegaanada Somaliland oo fariin hanjabaadawada u marsiiyey Fahimo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland ee soo dhaweeyey.
Hadday xukuumadda haya maya, ictiraafna uu noqday Yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fahiimo Quuje. Annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa. Ha dhowtaba ha la ogaado waxa dhaca ee ragga yaga xidhxidhnaa, ee ragga yaga xabaalaha ku jiray, ee bari iyo galbeed ba isaga yimi, ee xabaalaha ku duugan, een cidi ka wada hadlin, een cidi maxay tolay. Maanta waxaanu sugaynay oonu u fadhinay in la wada hadlo, maxaabiista laysu soo daayo, la wada hadlo, laysu yimaado.
Raggii dhintay way dhinteen, Allaha u naxariisto, laakiin wixii nool laga wada hadlo. Laakiin hadday noqotay Dhulbahanta waxaa laga hayaa Fihiimo ay tahay, wallaahi yeeli mayno. Ta ka dhacdaana dhegtaag bay noqonaysaa.
Markaad soo dhaweyseen Hinda bintu Cudma, Hinda bintu Cudma waxay ahayd nebiga adeerkii Xamse caleyhi salaatu wasalaam beerkiisa cuntay. Markii ay soo muslintay, nebigu wuxuu horteeda ay fadhiisan, dabadeeda ha fadhiisato. Haddii maanta dadkii beerka qaranka ciidamada cunay ay hortaada soo fadhiisteen, annagu waxaanu la dareennahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu la dareennahay hooyada inankeedii dhintay, waxaanu la dareennahay hooyada gambada cad qaaday.
Ballaadhan oo Dhulbahanta waa reer Somaliland, wafdi ballaadhan oo garaadadii ku jiraan inuu tacabkaa u galo amba iskisadu situusle xukuumaddii hore kuma saxorta uu ku bariiqday u bariiqday. Waayo dee maanta waxay ahayd inuu maxaabiistaana soo daayo, maxaabiistana sii daayo. Laakiin mucaaradka haddii dowladda la mucaaradi waayo, way lumaan horta, way lumeen. Seetana annagaa u dheeraynay, waxaan lahaynu bal waa fadhi socodee, ha soo kabato, ha soo kabato. Dee Somaliland idinka gacantiina yaanay ku burburin. Laakiin maanta gacantii waxa ku burburtay wadaadka dalka haysta. Waxaan kaloon odhanayaa, malaa dad bay ka dadantay oy dee maanta wax badan ka lusan yihiin. Inta badan ee caqliga le amba inta xukuumadda Somaliland way garanaysaa tahay mid ka daranba inay soo socotay. Laakiin wax damba loo dul qaadan maayo, dalkana lagugu eegi maayo, bariiqashadana lagugu daawan maayo. Waxaan leeyahay dalku rag iyo rabbi buu leeyahay. Inantaana dee nin maanta xukuumadda intaa le ee Somaliland, dee Dhulbahanta waa reer Somaliland, waan jeclo, waa garabkayagii. Laakiin in gabadhii koodana galaafatay, agoomahoodii qarxisay, 20 jiradoodiina dishay, kuwoodii galaafatay, inamadii 20 jiradaa dishay, tollayda haysay, maanta in loo sameeyo taalo waa yaandara baan leeyahay.
Waxayaan qaar ka mid ah haweenka deegaanada Somaliland oo xilligani ka shaqeynaya kacdoon bulsho oo ka dhana Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Soo dhaweyntii Fiima jeena si weyn ugu horyimaadeen, xilliganana cabsi weyn ayaa la dareemaya. Maamulka Somaliland ayaana si weyn ula dala dhacaya mawjado adag oo xilligan ay muuqato in Fiimo iyagu siyaasad ahaan ay u arkeen inay geeyaan magaalada Hargeysa xilligan ay si weyn u dareentay. Fiimo ayaa la sheegaya inay si weyn uga qoomameynayso tegisteedii Hargeysa iyo sidoo kale xilligani mawjado aysan filayn inay uga furmeen deegaanada Somaliland. Garaad Cabdulaahi Garaad ayaa weerar dhanka afka ku qaaday siyaasiyiinta reer Somaliland, isaguna ku sheegay xilligan kuwaan xigmadda u saaxiib ahayn. Waxa uu sheegay inay yihiin garashadooda ay aada u liidato. Si weyn ayuuna weerar dhanka afka ugu qaaday ee Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo reer Somaliland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waraabe la yidhaahdo leh laba kaantarool baa dadku ku baktay, adaa baktay, imaanka Alla kaa qaadiya, dad walaaqaysto adigu cun oo ku aamo odagaa Soomaaliya. Ilaahay waxaad uga baridaa inuu dhiigka ku soo celiyo. Weliba Ilaahay waxaad uga baridaa kuwa waqooyiga laga xigay Ilaahay dhiigka ku soo celiyo. Sida ay u hadlayaan noocadda ay u fekerayaan, waxaa arkaya mid weyn oo hadlayo oo leh laba kaantarool baa dadku ku xidhan yahay, macluul baa loo baktiyay. Uma baktiin, barwaaqaan qabnaa, Ilaahay baa ka markhaatiya. Waagaad joogteen bay ka macluulaya dayac batay. Haddeerna Ilaahay baan ka sugaynaa barwaaqo. Adeerow, nin walba gurigaaga joog. Haddaad barwaaqo haysatid, oday waaloo Cali Waraabe la yidhaahdo leh laba kaantarool baa dadku ku baktiyey, adaa baktiyay, imaanka Alla kaa qaadiya, dad barwaaqo haysato adigu cun oo ku aamo. Meel walba nimcaa taalla. Haddii qof yaro meel ordaya aad aragtaan, adagu ma daba joogna, mana iman doono. Idinku meelaha Xamar iyo afarta geliyo waad joogtaan. Soomaali waa ka goolay baad leedihiin. Dadka Muqdishada Soomaaliya jooga idinkaa ugu badan. Adeeryaal isugu noqda oo xisaabtan oo caqli keena, waalibaa idinku jidaysajiya qoladaasna. Intaas baan odhan lahaa. Annagu waxaanu rabnaa ciddii nabad rabta, Ilaahu markhaati ka aho, ciddii nabad rabta oo wanaag rabta oo derisnimo rabta oo inaan Soomaali dambe lalayn rabta, diyaar baanu nahay. Horena waa u haddana diyaar baanu nahay.
Kaas wuxuu ahaa Garaad Cabdulaahi Garaad oo ka mid ah ee xilligan garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta reer Somaliland ay markasta ka shaqeynayaan mara awaal iyo sidoo kale waxaan waxba jirin. Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale kuwa lamid ah inay xilligani bilaabeen daaciyado ay ku sheegayaan dadka reer Waqooyi Bari laba kontaroolada dhexdooda ayay ku baktinayaan. Warwaagii aad joogteen nabadgelyo darro, dhibaato iyo sidoo kale dilal aan dhammaada lahayn ayaanu ku jirnay. Maanta barwaaqo ayaanu ku jirnay, nabad ayaanu ku noolnahay. Adinku haddii aad dhaqaalaysataan, kuwa Xamra jooga ee xilligan ugu badani waa adinka, maxaad ka doonteen? Sidaasi waxaa yiri Garaad Cabdulaahi, waxuuna si weyn xilligan ugu garnaqsaday xaaladda xilligani deegaanada Somaliland si weyn uga jirta iyo sidoo kale wararka dacaayadda ee laga faafinaya maamulkiisa ee Waqooyi Bari. Halkaa qodobkan uga gudubno. Magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xaaladii ugu xumayd Sheekh Aadan Madoobe waaga ayaa ku bariyey xiisad iyo sidoo kale fashil aad u xoogan ayuuna bartanka u taagan yahay. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xilligani la tilmaamaya inuu waagu kusii xumaanayo maalinba maalinta ka dambeysa. Saraakiil iyo sidoo kale ciidamo kamid ahaa asluubta maamulka Koonfur Galbeed kuna sugnaa magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba ka tegay. Waxay ku biireen ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo isu diyaarinaya duulaano waaweyn oo kula wareegaan guud ahaanba magaalada Baydhabo iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe xaaladda ayaa ku xun. Waa kuwan saraakiishii ka tegay maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Baydhabo, sheeganayana tacadiye inay kala kulmayaan saraakiil iyo sidoo kale shakhsiyaad laga kaxeeyey magaalada Muqdisho oo u dhalan deegaanada Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn ay go'aansadeen inay ku biiraan ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Hadaladoodina waxaa kamid ahaa:
Subxaana wa tacaala mahadkooda isu isku le. Geeka waa intaa ka dhawaayahayna ciidamadii asluubta qaar oo wadadan hubyo iyo qalabsho xukumow taliyaagii habsiga dhexe mataliya Madkeer hogaamiyaw iyo geeka hana deeri. Waynan koytana ha ka dhawaada ciidamadiitin oo Daraawiishta Koonfur Galbeed dib ureenta haayeen ha ka dhawaada ini isin lisan townaayey si isin lahasiin dhawaay ama lasiin jeeliyey yaka dareema kortan wadanka sidii isin ogdin adow hakaduuli oo afbilaar iyo salbilaar ee horeyna in sheegni hatana sheegana ya hakaduuli ya rooga weli hore leyin sidii oo tawinyin iyo wala hatuweelaan walayo tawinyin akawiyin maanan dareera doonaan haddii Ilaahay karaala nagada. Mida kale, may jaree gudoomiyey xaafadeed oo usuuna gurishay hortis laha ka dhibaatay oo usuuna hana deeri adin hadhawaaw ciidamadii horeyti oo hana deerta ma'e ciidamadan si gaar ah maan huusahayna inuu habandhi kahayne ciidamad oo federaalka tirsanay xabsigii laha ka galay laha weeraray ahaayeen si goonaange lahan beegsaday intii isingatin iyo intii hasiin dareerta maylana eed iyada sin kambalyaan humaashadii isin koytan oo dadkin koytan in isin ka qayb qaadatan dagaalada iyo dib xoreenka dalka isin ka qayb qaadatan isin ka dhawaan ha ka dhawaada meel isinka jeeli oo lisinka toonaay.
Igan maalkan un hor maay meel erey Madkeer Xasan Maxamuud laba xidigle taleeha kaada shirigi aragtuurka gobolka Baay yahay. Haddii Ilaahay araggeeka mahdeernay furunto hore oo Koonfur Galbeed saraakiisha madaxdiyo walba inshal dhimanaan Baydhabo oo walaayo wadan dowladnimo ahayna dhibaato shacabka inta la dhibaatayle insulum maalin walba Koonfur Galbeed meelilka difaac jaray wal isla ogsanye mayn dhikadan inta shacabka la barakiciye weliba may bar tilmaamasayaana meelo kaalamo shidaalka meelo shidaalka keesanyin lankii ka hadalon isuna wal hire amisan hayna walgaaday meel wadan shin hayna lakire dhibaatadaas madi aragnay ya walaasay ma socdaan arni inta in socdaan hatan in socdaan in sheegan haddii Ilaahay ka raala naqad wala meel ka jara dowladnimo ma ah Koonfur Galbeed wal isla leey lan shaksi ama leh haddii Ilaahay ka raala naqda iyo oo amni ata la horeey ya araga doon insha Allah guula rajeeyana sifayle lahnin dhawaay inta kala gadaal noo jartana may lahaa meel walba masiin ku jar isinba araga haytan lanki geek noo dambeyn isin baradam inta le kusugaan haddii Ilaahay adiiba ha araga doonto walowna ha aragni dadkina horeeyin mahadsanyin ha ku jiidani walaala helni qaraabo helni dowladnimi helni hoga dowladna siinka jarta dowladda intaa jarta maysinka baaqana intii isin koytan walowna ha aragni isingna hatoo baaragna bada kale araga doonta baagna hata baaga siin jeedihayn intii noo dambayta si nabad ee wadankin intii horeysatan ka qeyb gaada.
Waa saraakiishii kala duwaneed ee ammaanka magaalada Baydhabo sugaya, haddii ahaan layeen kuwa xabsiyada iyo sidoo kale kuwa ciidamada kala duwan. Gebi ahaanba waa lagu kala dareeray magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe waxaa gacantiisa kusoo heray ciidamada xilligana laga qaaday magaalada Muqdisho oo keliya. Kuwa dadka deegaanada Koonfur Galbeed ayaana gebi ahaanba banaynaya magaaladaasi. Inta ayaan ku samirana bahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanada kulanti dambe oo xiise leh.